Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn khalad kale oo weyn oo ka dhacay nidaamka Iron Dome-ka Israa'iil oo la ogaaday iyo waxtarkiisa oo u muuqda haatan mid shaki badan laga muujinayo, iyadoo nidaamkaasi u muuqda mid fashilmay. Dhibaato dhaqaale oo qiimahooda ku kacaya 9 trilyan oo uu wajahaya suuqa Wall Street ee dalka Mareykanka. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana: qiimaha tigidhada diyaaradaha oo heerkii ugu sarreeyay gaadhay muddo sanada ah. Kacdoon cusubna waxaa laga naawilayaa inuu ka dhaco dalalka Carbeed, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo durbaba ay ka bilowdeen. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan. Sidoo kale daawashana qiimaha leh, waxaad maqli doontaan warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono daawashana qiimaha leh, sidoo kale aynu ku faaqidi doono sida siyaasadaha dalka Soomaaliya ay u kala fasireen inta badan hogaamiyaasha dalka iyo qof walba damiciisa iyo sida uu doonayo inuu kursiga ku helo ama hab kasta uu qof kasta doonayo inuu kursiga ku helo. Warbixin gaar ayaad ku daawan doontaan haddii baydmo daawashana qiimaha leh, daawadayaal, ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 27-kii bishii May 2021, waa maalinimo Khamiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadashana qiimaha badan, aan ku bilaabo daawadashana qiimaha leh, markaana aan markaasi ugu horeysii ee hogaamiyaasha dunida ayaa waxa ay doonayaan in ay ugu dambeyntii ay Mareykanka ku qanciyaan inuu si rasmiya ugu soo biiro, islamarkaana uu oofiyo inta badan qodobadii heshiiskii JCPOA ee 2015-kii. Hogaamiyaasha ayaa waxaa haatan ay doonayaan in Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ay ugu dambeyn aqbasho, taasoo qarka u saaran inay aqbasho ayaa layidhi, in Mareykanka xubinimadiisa caadiga ah uu dib ugu soo ceshado kadib markii heshiiskaasi uu ka baxay sanadkii 2018-kii, taasoo loo arkayay go'aan uu iskii u qaatay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Heshiiskii The Joint Comprehensive Plan of Action ayaa wuxuu u muuqday mid jilbaha dhigtay kadib markii Iran ay dhowaan iyaduna ay kusoo rogtay hay-adda hubka iyo nuclearka ama tabarta nuclearka adduunka, the International Atomic Energy Agency, IAEA, inaysan tegin ama galaangal ku yeelanin xarumaheeda waaweyn ee ku yaala dalka gudihiisa. Waxaana haatan la filayaa in ay tani keento qorshe cusub, iyadoo Iran ay weli ku adkeysanayso inay muhiim tahay in dowladuhu ay oofiyaan waxay ballan qaadeen ka hor inta aan haba yaraatee aan Iran lagu joojin ayaa layidhi ama lagu garqaban in ay noqoto mid u hogaansata dhammaan shuruucda oo dhan. Iran dhowaan waxay sheegtay inay kor u qaadayso wax soo saarka dhinaca bacriminta hubka nukliyeerka. Wadahadalaha Vienna ayaa toddobaadkan waxay kusoo gabagaboobayaan ayaa la leeyahay didiilo weyn. Ergeyga u qaabilsan dowladda dalka Ruushka arrimaha ee hoggaaminaya isagu wafdiga Ruushka, Mikhail Ulyanov, ayaa waxa uu sheegay in arrimuhu ay u muuqdaan kuwa riyaaq leh iyo sidoo kale inay jirto in heshiis buuxa oo Mareykanku qeyb ka yahay la saxiixi doono, taasoo markaas dilo aada u weyn keentay. Haatana ay fiirino Iron Domes. Iron Domeka dalka Israel ayaa waxa uu u muuqdaa mid marmar ka dambeysa uu kusoo baxayaan daldaloolo waaweyn iyo weliba falxumooyin. Gorsii horeysay waxaa lagu dhaliilay inuu iska caabi kari waayey gantaalaha la kala furfuro marna laisku xidhxidho ee dalka si Falastiin kooxihiisa wax iska caabintu ay adeegsanayeen, iyadoo haatan la sheegay in ceebtii kale ay soo baxday kadib markii militarigu ay qirteen in diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil uu isla gantaalku soo riday kadib markii uu ku khalday ama uu ku jaha wareeray ayaa layidhi qalabkii kale ee uu difaacay. Diyaarad nooca droniska ayaa militarigu waxay u sheegeen warbaahinta dalka Israa'iil ee Israel Public Broadcasting Corporation in ay markaasi uu ku dhacay isla markaana uu diyaaraddaasi riday, iyadoo diyaaraddu ahayd nooc ka mid ah nooca markaasi duqeynta ka qayb qaadanayay ee magaalada Qasa duqeynaysay. Hase yeeshee diyaaradda ayaa ahayd mid aan markaasi cidi wadin. Howlgalka iyo dowladda Israa'iil markii dambe ugu yeedhay the Operation Guardian of the Walls, hase yeeshee waxaa loo yaqaanaa iska horimaadkii Qasa, kaasoo loo arko in dad badan oo aan waxba galabsan ay ku geeriyoodeen. Haatan waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay la gudboon tahay inay dib u fiiriso waxa uu noqon doonaa Iron Dome, iyadoo sidoo kalena sheegay in dalal badan ay dib uga faaganayaan inay soo dalbadaan ama ay qaataan markaasi barnaamijkaasi. Dhowaan ayaa marinka Qase waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo fantastiya, taasoo ay ku dabaaldegayaan dadka reer Falastiin kadib markii ay sheegeen inay jilbaha dhulka u dhigeen waxay ugu yeedheen dowladda Israa'iil oo ayadu ta dhahday. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhigay Cabdulaseede. Iyadoo taasi jirtana, Facebook qeybta WhatsAppka oo uu la wareegay waxa uu weeraro isdaba jooga iyo ugaarsi ku hayaa qaar kamid a wariyaasha, ha ugu badnaadeen kuwa Daanta Galbeed iyo marinka Qase ka shaqeeya iyo kuwa kale Falastiiniyiinta ee dunida oo dhan kala jooga, oo xataa ay ku jiraan wariyaasha caanka ah ee wakaaladaha waaweyn sida wakaalada Agence France Press la yiraahdo, AFP, u shaqeeya. Sida ay wararku sheegayaan, WhatsAppka ayaa waxa uu ka xidhay boqolaal qof oo markaasi wariyaal caana bartaasi inay isticmaalaan ama uu ka bologareeyay ka hor intaan qaarkood loo sii deynin, halka kuwo kale weli ay ka xayiran yihiin. Dhanka kale, wariyaasha kale wax laga xidhaya waxaa kamid ah wariyaal iyo wakiilo ka tirsan TV-ga satellite-ka Al Jazeera ee xaruntiisu ay tahay magaalada Dooxa, dalka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xubno badan ay ku jiraan Xubnaha markaasi laga xidhay, sida uu sheegayo ururka u dooda xuquuqda dadka wariyaasha reer Falastiin, The Palestinian Journalist Syndicate. Taxsiin Al Astal, oo isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka ururkaasi, ayaa sheegay in 100 wariye oo ku sugan Qasa iyo meelo kaleba ay arkeen dhibaatooyinkaasi loo geystay. Kuwo kale ayaa waxaa la sheegay in Aljazeera markii la xidhiidhay Facebook ay lasoo daayey, halka kuwo kale la sheegay inay arrinta ku foogan yihiin qareenadooda. Si kastaba noqotee, waxaa la sheegay in uu weerar culus qaaday Facebook iyo bartiisa WhatsAppku, kuwaasoo ka dhan ahaa wax loo maleynayo in ay si awooda ay doonayeen inuu aamusiyaan wariyaasha ku sugan markaasi marinka Qasa wararka markaasi barnaamijyada ka warramayay. Ururka la yidhahdo The Arab Center for Development of Social Media ayaa iyaguna waxay sheegeen inay tallaabo cad ka qaadan doonaan Facebook iyo bartiisa kale, iyagoo sheegay inay si xun dadkaasi ay u isticmaalayaan awoodooda, islamarkaana ay doonayaan inay ku caburiyaan Carabta. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dulanseeda dunida o dhan. Daawashana qiimaha badan, caalamka xogo waaweyn intayna isla wararka ka bixin, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken isagu gobolka wareegaya ayaa kulan uu la yeeshay qaar kamid ah saraakiisha sare uu kamid yahay Maxamuud Cabaas. Waxa uu u sheegay inay dib u furayaan qunsuliyadii Mareykanka ee ku taallay magaalada Qudus, halkaasoo arrimaha dhinaca Falastiin la xiriiri jirtay. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii day doonaan lacag dhaqaalaha oo lasii doono marinka Qase oo gaaraysa 32 milyan oo doolar si loogu taageero hay-adaha dhinaca taageerada bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay halkaasi ka howlgala. Halka Mareykanka sidoo kalena uu sheegay inuu 5.5 milyan oo doolar oo xaaladda degdega ah uu sii doono hadeerta Qase usii day doono, sida ay sheegeen. Lacagta xaaladda degdega ah waxaa laga wadaa markaasi in lagu kaabo markaasi dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Mr Antony Blinken wuxuu sheegay inaan dhinacyada midnaba laga yeeri doonin in qolanaba ay waxay doonta ka sameyso marinka iyo weliba deegaanada khilaafka xaggan ee ka taagan yahay, taasoo marka dambe dhalisa rabshado waaweyn. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale noqon doonaan arrimo waaweyn. Waxa uu markaasi lugtiisa koobaad kasoo bilaabay halkaasi ka hor intuusan u jahaysan qaar kamid ah dalalka Carbeed uu cagta marin doono. Waxaana uu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu iyo weliba dhigiisa ah ee Gabi Ashkenazi iyo xubno kale oo markaasi dhowra, sida uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaashana qiimaha badan, wararka intaan qodobkan aan kasoo koobo aan kaga tago, qofkii labaad ee la ogyahay inuu qaatay tallaalka Pfizer BioNTech, sidoo kale loo yaqaano Pfizer and BioNTech, ay iska kaashadeen, ayaa geeriyooday iyada oo geeridiisu aysan la xidhiidhin tallaalka uu qaatay. Bill Shakespeare oo 81 jir ahaa wuxuu ahaa qofkii labaad ama koobaad ee qaata ama dadkii ugu horreeyay ee qaata Pfizer, gaar ahaan intii lagu guda jiray tijaabadii dalka markaasi UK. Waxaana la sheegay markaasi waxaa markaasi kahor daqiiqada ka hor qaadatay 91 jir Margaret Kane la yiraahdo. 81 jirkan markaasi la yiraahdo Pearl waxa uu u geeriyooday xanuun dhinaca stroke ah oo markaasi kusoo booday xanuunka qalalka oo lagu markaasi hayay, laakiinse lama xidhiidho ayaa la yidhi xanuunka dilay ama dilka ama dhimashadiisu lama xidhiidho talaalka Pfizer. Wuxuu noqonayaa qofkii labaad ee Pfizer qaata ee dhinta, iyadoo la sheegay in ay labada qof midkoodna uusan la xidhiidhin dhimashadiisu waxa lagu sifeeyey tallaalka. Wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadda Rolls Royce, wuxuuna caan ku ahaa markaasi farshaxan, wuxuuna uu sheegay in maalmihiisii ugu dambeeyey oo dhan uu dadka ku wacyigelinayay inay tallaalka qaataan. Cusbitaalka jaamacadda magaalada Coventry ee dalka UK ayuu ku geeriyooday, iyadoo markii uu qaadanayay tallaalka lafteedaba uu ahaa nin bukaana oo cusbitaalka jiifa. Xaaskiisa oo la yidhaahdo Joy Bill ayaa waxay sheegtay in ay aada iyo aad ay ugu faraxsan tahay inuu ahaa dhiirigeliye aada u weyn, iyo sidoo kale inuu ahaa, ayay tiri, qof aada u wanaagsan oo ahaa, ayay tiri, inuu haliyey u noqdo dad badan oo doonayay inuu qaato tallaalka. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, wuxuu ahaa nin runtii ay mar walba farxad ku nool oo mar walba wanaagsan, islamarkaana mar walba doonaya, ayay tiri xaaskiisa oo 53 jir iyadoo ah, in uu dadku wanaagsanaadaan oo ay qaataan dawooyinka. Waxayna ku tilmaantay inuu ku dhintay si sharaf leh, iyadoo markaas meesha ka saaraysa in ay soo baxaan hadhowta tuhmo ah in uu u dhintay talaalkii uu qaatay Pfizer. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqatayn